Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ee channelkeena. Saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, waa maanta iyo cayaarihii. Cayaaraha maanta dhacay baanu soo qaadan doonaa. Barca oo la sugaya, nimankii Madrid ahaa waa badiyeen. Man City maanta waa la eegayaa, nimankii Liverpool waa baxsadeen, Manchester waa cayaaraysaa, Arsenal waa cayaarayaan. Cayaarihii ugu dambeeyey iyo wararka ugu dambeeyey ciyaar waanu soo qaadan doonaa. Rigooradii Mane wax badan laga dhahayo, Chadri dagaalku ku sameeyey Salax oo wax badan laga dhahayo, iyana wax badan oo ciyaarihii shalay dhacay, kuwa maanta la ciyaarayo, wararka ugu dambeeya ciyaaruhu, arrimo badan baanu soo qaadan doonaa oo aan maanta ciyaaraha ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, haddaad channelka cusub tahay, na subscribe gareeya, cimaamada nagu tuura, like, share noogu dara. Okay ba waa yahay. Khadar Fadhishowna loo cimaamado. Waxa weeyaan ninka hoos buu yaalayo, waa channelkii taariikhaha recordska weeyaane, iyana cimaamada ha lagu tuuro, waa channelkii nin kale. Okay waa yahay. Bal maanta iyo ciyaari baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan wixii shalay dhaca waan aragnay. Real Madrid waa tii ay adkaatay. Hazard xitaa caawintii ugu horeysay iyo goolkiisa ugu horey buu shalay sameeyey. Shuushow bax buu yidhi, shuushow bax, shurugaa ku raac, waad nagu dhegnayd buu leeyahay. Ugu dambeyn shalay shuushka uu iska qaaday ninkii Hazard ahaa, shuushka waa iska qaaday oo goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Hazard maalidu balan ku qaaday markaad tirahdeen war Hazard waa Lukakuubay, war kan waa caylay, war kan waa caluukoobay, war kan fuustuu noqday aad tirahdeen. Balan wuxuu ku qaaday, wuxuu yidhi maalmaha soo aadan waad ay arki doontaan jawaabtan bixiyo. Durbana waa bixi shalay oo waa fardhiyey waana caawiyey. Oh, Milan xalay waa wax kalaysayo, baag bay samaysay iyagoo gool lagu lahaabay, intay soo laabteen bay gool dhaliyeen yaa Theo Hernandez. Kadibna waxaa yimaaday gool kale oo penalty ahaa uu dhaliyay Kase. Waryaa cunuga kale waa midka mid baa khatar badan oo waxa weeyaan Portugalku waa nin halis badan. Ka war ninka Leo ninka la yidhaahdo. Ha Milan mar dambe hore laga dhigay xalay iyagoo laga bareejeen rabana, kiibaa geesi noqday. Maxaa la yidhahday, Reina wuu badbaadiyey xalay, save buu sameeyey. Marka Milan xalay wadadaha guulahay kusoo laabatay. Dadka qaar waxay leeyihin war in laga badiyaa ficleed bay leeyihin xalay Milan, maxaa yeelay Jimbolo waa la racday lahay leeyihin, Jimbolo waana laga racday lahaa bay leeyihin. Marka xalay Milan waa baxsatay oo sidaa waxay ka dhigan tahay Jimbolo in iska sii jimboolayn doonto. Yacni Jimbooluhu waa nin lagu khasaaray oo tababaro fiican wahayn, kooxdii waa guul daraysanaysaa. Xalay kulinkii haddii laga badi lahaa waa la ceerin lahaa, hadda waa sii joogayaaba. Marka xalay ciyaaraha baa jiray oo waa tii shalay Liverpool in ayna waashay oo xilli dambe ay baxsatay. Dadka qaar waxaan umalaynaya xanuun Liverpool ku dhaca shalay xilligii la baxsaday, xilli yaab la yahayd. Ilaahay amarkiis, warlaahi ninka haddaad shalay ciyaarta daawan lahayd, mucaaradkii ciyaartaas daawaday ilaa hadda gurin igarunacay hayaan. Cadaalad daraa taalo. VAR Liverpool loo keenay, micnaha VAR Liverpool loo keenay miyaa micnaha garsooraha rigoorada waa ku faraxsanaa hore u ka dhigaba ay leeyihiin dadka qaar. Waxa weeya ninkii shal ciyaartaas daawado xanuunka ay ku hayso waa la ogyahay, maxaa yeelay ninkii ka maqnaa waxa weeyaan okay waa xanuun waa bad sidii la yidhaahdo aya kuwaas ebel xoog badna, kuwa ebel waa xoog badnaan buu iska leeyahay, laakiin ninkii daawaday xanuunka hayla hadda waa la dareemayaa. Marka nimanka waa kuna sababta aan kugu leeyahay ha daawan ciyaarahooda, maxaa yeelay ma lagu adkeyn karo. Wallahi waxaa idinku dhacaya xanuun Liverpool laha idinku dhacaya, xanuun Liverpool laha idinku dhacaya. Marka iska ilaaliya kuwa kaayo. Maanta waa la ciyaaraya Premier League. Arsenal waxay soo galaysaa 4ta galabnimo, City 4ta galabnimo, Southampton iyo Chelsea 4ta galabnimo. Waa la afar galabaynaya galabto, ciyaaro badan baa jira. Arsenal iyo Bournemouth waxaa lagu ciyaaray Mara Stadium. City ilmihii madaxa adkaa ee waxay Nuno wiilashiisa martiqaadi doon, Itixaad bay ku martiqaadayaan, Itixaad bay joogaan maanta. Diban waa ka maqan yahay. Waxa weeyaan haye iska jira, ha isku kufina. Ahey, nimankii shalay xilligii ogaa gool kale waxay gaadayaan hal mar kale kuftaan bay gaadayaan. Hadda waxay shal markay badeen sideed weeyaan, maanta dad badi weydaan sideed dhibcood Ilaahay idin aruuriy waa micnaha. Iska jira. Shaqa kuwii shalay shaqa u diyaar aragtay, kuwaas shaqay diyaar u yihiin. Nimankii shalay waad aragteen shaqa diyaar loo yahay, micnaha xilligaas al isfurdaamin waa micnaha xilligaas al isfurdaaminaya. Haddiiba xilligaas kale isfurdaamin karto, waxaa tahay nin horyaal u socda. Nimankaas shalay waa isfurdaamiyeen, isfurdaamiya galabta. Ahey City waa kaa. Sidoo kale Southampton iyo Chelsea inuu ciyaaraya 4ta galabnimo. Caawa Manchester United baa inuu ciyaaraysa 6da maqribnimo iyo barka. Wow, Newcastle bay la ciyaaraysaa, garoonka Newcastle baa lagu ciyaaraya. Chelsea waa awayo, garoonka Southampton bay aadi doontaa. Marka ciyaarahaba Ingiriisku galabta jiro, ciyaarta Newcastle iyo Manchester United waxaa lagu leeyahay Manchester kali laba ciyaarood bay adkaatay Premier League xilli ciyaareedka 2009-ka 2020-ka. Waa xilli ciyaareedka kan Manchester laba ciyaarood bay adkaatay baa lagu leeyahay Premier League, saddexna bareejay gashay, labana waa laga badiyey. Ilaahay aruuri waa Manchester cimaamad ma laha. Manchester saasaa ka xaala, micnaha laba guulay meelaha la maraysaa. War imika waa tacbaanoobeenba, ka war cimaamad ay leedahay ma jirto. Chelsea waa kano maanta waxay eegaysaa guushooda saddexaad ay inay banaan kusoo gaaraan Premier League bay eegayaan markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii. Abraham mayuu galabtana waali doonaa? Asiga ilmaha sida loo garaaco waa garana. Abraham ilma garaac waa yaqaanaa. Abraham waa ninka dhaliyay toddoba gool Premier League xilli ciyaareedkano. Markaa ninkaas u fiirsato siduu ku bilowday Drogba markuu Chelsea ku cusbaa, kan baaba kasii khatar badan. 13-kii ciyaar ugu horreeyay Drogba Chelsea waxa uu dhaliyey shan gool buu dhaliyey, kanu sideed gool buu dhaliyey. Marka cunugan ayaa ku bilaabasha fiican. Xataa Drogba, inkastoo Drogba legend ahaa, haddana wiilkan siduu ku bilowday baa aad u khatar badan lagu leeyahay.
Leeyahay cunugan dhirirka badan leh ee u maraysa xanuunka shuban biyoodka inuu kasoo kacay Qatar waa Abraham Dheere. Ingiriiska lagu daray, xataa Nigeria waa laga xoogay. Nigeria way carootay, war ilmahayni baad daldalanaysaa bay yidhahdeen. Kii Africa usoo baxo waa lasii qaadan waa macnaha. Marka waa kaayo Giroud shan buu dhaliyey, goolna waa caawiyey ciyaarihii ugu dambeysay Southampton ka hor yimaaday. Galabtoo kale Giroud la iska safaa kuwa ilaa isagaa jeclay. Arsenal waxay mataqaanaa maanta doonaysa inay adkaato. Weliba Aubameyang 39-ka gool Premier League ka dhaliyey, 26 ka mid wuxuu dhaliyey Axadda. Marka maalmaha Axadda oo kale Aubameyang lama celi karo. Galabtoo kale galabtiisa weeyaanba ninkan galabtoo kale inuu fardhiyaa laga yaabaa. Waxaa kaloo jirta Sheekh Mansuur galabta De Bruyne baa ka maqan, cagadahabkiyaa ka maqan, arkaas dhaawaca ka galaya. Kaas City u joogo halis weeyaan, laakiin kaas spiritkiisa iyo dagaalkiisa iyo caawintiisa yaa inkastoo baryahan Mahrez ay haystaan oo qatar badan, laakiin De Bruyne waa qatare. Waa nimanka dhalinayay 27 gool cayaaraha todobada ahaa ee Premier League furitaankooda. Waa goolasha ugu badnaa Premier League laga dhaliyo tan iyo 94-tii, waa 1894-tii. Kuwan gool ma dhibayaan, waa iska farinayaan goolasha. Marka waxaa lagu leeyahay City marna guuldar kamaanu soo gaarin iyagoo garoonkooda joogta nimanka Wolves la yidhaahdo tan iyo 1979-kii. Micnuhu Wolves intay soo baxday Itixaad kuma adkaan baa lagu leeyahay tan iyo 79-kii. Mahrez baryahan waa kacsan yahay, 17 gool buu Man City siiyey 17-dii ciyaar lasoo dhaafay safkooda ugu soo bilowday, toddobana waa dhali, 10-na waa caawiyey. Ninkaas caadi ma ahan, ninkaa baryaha waa kacsan yahay. Marka waa kaya cayaaraha Ingiriiska galabta waa la wada afar galabaynaya. Arsenal waa afartii, City waa afartii, Chelsea iyo Southampton waa afartii, maqribkana waa United oo iyanu ciyaaraysa 6da maqribnimo iyo barka bay cayaarayaano. Isbaanarka waa la cayaarayaa o Barca baa cayaarayso, Barca Sevilla bay la cayaaraysaa caawa. Maqaaraa jira wargaabowow, baryahan goolkaagii lama hayo waryahan ciyaari xulka baa la aadayaaye. Caawa xabadko kusii cimaamado hahey. Caawa 10-ka habeenimo waxay la cayaarayaan Sevilla. Iska jira Chicharito Hernandez waa shina yara ninka habeenkan ceenkan oo kale waa wax kaleeyaaye. Marka Barshii Sevillana caawa waa 10-ka habeenimo, waa iyana ciyaar kale oo xiiso badan oo caawa la ciyaari doono. Real Madrid waa kaaye hogaanka La Liga ku raaxaysanaysa 18 dhibcood. Barshada waxay soo maraysa 13 dhibcood oo maanta waan arki doonaa. Rayaashii galabgalabka la dhahayay ayaaba shaqaysanaysaba, Barcelonadii ayaaba baryahan iska galab galab ah. Oo arya caaw intay ku ciyaaraya mataqaanaa, war garoonkoodii fidnaday ku ciyaaraya markay Camp Nou joogaan ayagu looma dhawaan karo. Marka waa kaayo ogow, Barcelona iyo Sevilla waa ciyaar aad u adagoo Barcelona ayaa guul badanoo 61 jeer ay ciyaareen horyaalka, 36 jeer waxaa adkaatay Barca, kuwana 12 ciyaarood bay adkaadeen. Messi waa kooxdu aadka u jecel yahay. Talyaaniga caawa ciyaarta ugu khatarta badan baa jirta, Inter Milan iyo Juventus. Caawa waa la wada intereysan yahay, inkastoo dadka Ronaldoga qaba odagooda lagu dilaa. Kuwaas dadka Ronaldo taageer Ronaldo bay daba joogaan, xataa Juventus ma taageeraan iyagoo Ronaldaas baa lagu dilaya. Caawa maqaaraa jira, caawada ciyaaraa jirta Inter iyo Juventus. Antonio Conte balaaya lasku baryahan gaaladii waaweynada lasku xijinaya. Antonio Conte waa laga yaaba yahay daraad Messi, caawa Ronaldo. Marka waxa weeyaan balaayadii laisugu xijinayaa baryaha kan. Lautaro Martinez ka hadla wuxuu le mataqaanaa o siduu Messi noogu wax kaley buu Ronaldo noogu wax kaley kala wiri. Macnaha yacni Messi sida uu ciyaaraha u go'aamiyo uu Ronaldo u go'aamiyo. Wuxuu ku leeyahay waa balaayo balaayo kale loo geylo, macnaa labadu waa wax balaayo u leeyahay. Ilahay naga hayuu leeyahay. Caawa Inter hadday caawo garaacdo nimanka la yidhaahdo, hadday garaacdo Juventus sanadkan, Inter inay wax qaadi karto waa loo malayna, inkastoo Juventus balaayo ay tahay gadaal kasoo kacayso, laakiin kooxdii Conte ee habeen dhawood Barcelona qeybtigood saas yeeshay yaa waa la aamini karayaa. Caawa ciyaar bay tahay 10-ka habeenimo oo ruu dhiman. Wallahi gambarkayga ma ruusiyaal anigu ciyaartaas, gambarkayga waa u dhiganayaa caawa. Caawa ciyaartaas waa ciyaartaydii, gambarkayga aan u dhiganayaayo waa ku baashaalaya. Caawada waa la wada intereysan yahay. Ronaldo ama caawada wax kale yahay habeenada ceenkan oo kale waa goynaya. Armuu caawa Conte kooxdiisa hor ku dabaaldegaa. Ciyaar bay tahay caawo, meeshaas maqaar baa ka jira wala ciyaar bay tahay caawo. Waxaa lagu leeyahay Nerazzurri maalin wad guuldarada kasoo gaartay Camp Nou waxay tii ugu horreysay xilli ciyaareedkan bay ahaydba. Baryahan igoon gool laga dhalin bay, xataa gool ma laga dhalinayno, xataa ma laga badinaynba. 190 ciyaarood buu caaw unoqonayaa kulankan. Kulanka ciyaar Inter Milan waa kulankii 190aad ay labadan ciyaaraan, waa 190aad, waa 190 kulan bay ciyaareen labadan kooxood. Juventus baa guulo badan, 86 jeer ay adkaatay. Nerazzurri waa Inter 52 ciyaarood bay adkaatay, 50 bareej baa la galayo. Caawaraa jiri doono bal wiishka hayiro. Marka waa kahayo cayaaraha caawa jira. Waa qoorta ya cimaamada waa yahay faul baan okayba waa yahay iyo cimaamada yaa qaay waxa weeyaan oo okayba waa yahay oo wararkii baanu eegi doonaa. Iyo maanta kabtii karintaan ka dhigno. Jarmalku waa laga yaaban yahay, kooxihii dhan waa isku wada dhibco weeyaan. Munchen 14, Salzburg 14, waan irahda Freiburg 14, Leipzig 14, Schalke 14, Leverkusen 14, wuxuu dhan waa laba toban afaraynayaan. Marka waxa weeyaan halkaa waa laga yaabay. Liverpool dhib badnaa, sideedii ciyaar lasoo dhaafay, Norwich 4-1, Southampton 2-1, Arsenal 3-1 ku garaaceen, Burnley 3-0 ku garaaceen, Newcastle 3-1 ku garaaceen, Chelsea 2-1 ku garaaceen, Sheffield 1-0 ku garaaceen, Leicester 2-1 ku garaaceen. Arma nimankaas intii xoog badnaa sideed ciyaar ugu horreeya la wada badal leeyahay macnaha. Waxaanay hadda u socdaan rekoorkii Man City, 18 ciyaarood xiriir taariikhdu kooxda badisay waxa weeyaan Man City oo hadda Liverpool waxay soo maraysaa 17.
Kulanka soo aada Manchester rikoorkaas ku gaari karayaan. Hadday Manchester garaacaan, iyaga Man City min 18 ciyaar xirri bay gaari doonaan, kadibna way sii socon doonaan. Waxay noqon karayaan kooxdii ugu horreysay taariikhda Premier League ee 19 ciyaar xir badisa. Kooxda ugu badan rikoorkaas hadda waa Man City. Hadda 18 ciyaar xir bay adkaatay Man City. Kuwan rikoorka way dhaafi karaanba. Hadda hal rikoor, hal guul baa udhexaysa. 17 bay haystaan Liverpool oo xiriir ah, kuwan 18 bay haystaan. Arsenal oo 15 hadda kahor Man City 15 bay mar gaartay xiriir ah. Arsenal markii ugu badneed xiriir ay badisay 14 bay ahayd. Chelsea markii ugu badneed xiriir ay gaartay 13 xiriir bay gaartay. Manchester 12 xiriir bay gaartay. City mar kale 11, Liverpool mar 11, mar Chelsea 11, United mar 11. Marka halka rikoorka bay u socdaa baa lagu leeyahay kuwa kaayo. Waa wax laga yaaba yahay. Neymarna baryahan wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa. Tani markuu kasoo laabtay dhaawaca Neymar yaa shan gool buu dhaliyay. Ka war ninku micnaha waxa weeyaan PSG diisu macnaha isaga macnaha iska xumaysanaya, go'aan buu ku gaaray. Ilaa hadda gool buu dhalinaya lagu leeyahay. Marka shan ciyaar gool buu hadda maraya. Marka Neymar is back, waa soo laabtay. Premier League waxaa hadda ay noqotay Liverpool kooxdii toddobaad ee taariikhda Premier League wada badisay dhammaan sideedeeda ciyaar ugu horeeyay horyaalka Ingiriiska. Iyaguna waa markoodii labaad taariikhda sida ay sameynayaan. Sagaashkii sidaan ay sameeyeen, inkastoo in horyaalku qaadin, laakiin ugu waxay noqdeen kooxdii toddobaad ee sida samaysay taariikhda. Milner waxa uu dhaliyay gool shalay xilli xun. Ar dadku shalay madaxa baa xanuunay yaa xal waa la seexa waaya dadka qaar. Haddaawan markaan idin leeyahay waa ka haddii kale xanuun Liverpool oo idinku dhacaya. Nimankan tuuga waa xil xun bay baxsanayaan. Waxay dadku qaar leeyihin, waar kuwaan garsoorayaasha igamay la jiraan VAR, wax kale looma keenin bay leeyihin, sida Liverpool loogu cimaamado oo ay gaarta looga saaray ku leeyihin. Waxaa lagu leeyahay Milner waxa uu ahaa goolku shal dhaliyay goolkii 34aad Liverpool ay dhalinayso xilliyada 90-meeyada daqiiqa markay dhalinayaan. Waa kooxda taariikhda Premier League xilligaas ugu baxsi badan waa lagu leeyahay. Inkastoo Manchester loo yaqaano Fergie time la dhihi jiray waqtigii Ferguson joogay, haddana Premier League marka laga hadlayo Liverpool ba ah kooxda 90-meeyada daqiiqa meelaha baxsata. 90 daqiiq waa baxsanayaan le macnaha ayaga ya waa markaan ku leeyahay ilaa daqiiqad ay ka dhiman tahay kuwan ma lagu adkeyn karo, gool bay dhalinayaan. 34, waa markii 34aad bay shalay Liverpool xilligaa ay gool dhalinayaan. Waa kooxda ugu badan taariikhda Premier League xilligaa baxsataa lagu leeyahayo. Waayahay, waxyaabaha kale ugu miisanayno ciyaara waxaa maanta kamid ah Griezmann. Waxaa lagu leeyahay sidii wuxuu ku socdaa wadadii ninka la yihahdo Ibrahimovic iyo Sanchez buu ku socdaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay Messi buu ku dhiban yahay Griezmann. Ilaa hadda waa xaalada ku waryahay Messi, wiilka maad kurkur ka dhaaftid. Waryahay Messi, maxay tahay wiilkan maad kurkuraysid? Waxaa lagu leeyahay sidii Ibrahimovic uu dhumay ee Sanchez ugu dhex dhumay Barcelona buuna u dhumaya lagu leeyahay Griezmann, sababtoo ah dagaalka micnaha Messi baanu xiriir fiican la lahayn. Ibrahimovic iyo Sanchez waxay ku dhibtoodeen inay Messi ka garab ciyaaraan. Haddana dhibtaas waxay haysataa uu leeyahay Griezmann. Markii Suarez iyo Neymar way la jaan qaadeen Messi, laakiin ninkan wuu la jaan qaadi lahayn hadda. Maxaa yeelay cunug asna waa Ronaldinho, macnaa wax kaloo iska dhigaya ka Messi iska gishina. Maxaa kabtas u gelinaya? Waa cunug yar baa tahay, maxaa kabta ku gelinaya? Wuxuu leeyahay anigu Messi isku mid aan ku leeyahay, isku kabaan ku odagu meesha in laga dambeeyo odagaa la rabaa ninkaas inuu dambeeyo ma doonayo. Marka waxa uu leeyahay Sanchez iyo Ibrahimovic meesha ay mareen buu Griezmann u socdaa lagu leeyahay odag haddii isfahmi waayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan in waa iska bixin kuwa kaa mar dambe. Waxaa lagu leeyahay Hamza Choudhury oo shalay Maxamed Salah dilay, taageerayaasha Liverpool fuquuq bay kula kaceen baa la yidhi social media, Twitterka, Instagramka. Waxay ku leeyihin, war daanyaro, maxaad cunuga noogu dishay? Ar Liverpool dadaa u doon waryaha dadkan see loo celin karayaa? Liverpool see loo celin karayaa? Jadrigii shalay Maxamed Salah xanaantiyey ee Maxamed Salah ciyaarta waa laga saaray, midkii madax daashka ahaa caay bay ugu geysteen baa lagu leeyahay baraha bulshada, way fuquuqeen baa lagu leeyahay. Marka Liverpool fuquuq kama waxay ciyaartoogooda u duuban yihiin. Waa kaa waa cid war badan daldala ma lagu gaarayo, war ma lagu gaarayo, nasiib ma lagu gaarayo, xilxun ma lagu gaarayo, balaayo weeyaan. Dadkooda iyagoo isku mid weeyaan. Jadriga way ku kala baxeen baa laleeyahay, waa caayeen baa leeyahay. Maxamed Salah maxaad noogu dishiireen daanyeerayo? Bolisishna waxay warar ku leeyihiin hadda go-aankiisa mustaqbalkiisa go-aan buu ka gaaraya baa leeyahay oo wuxuu ku dhow inuu isaga baxo Janaayo. Maxaa yeelay Lampard keed buu gelinayaa. Pulisic saddexdii ciyaar lasoo dhaafay lamama isticmaalinba. Pulisic kila lahaa Chelsea Hazard buu u bedelayaa, baryahanba lama safo. Janaayo inuu idinka tagu doonaya baa leeyahay. Maxamed Saalax arrinkii shalay ku dhacay waxaa ka jawaabay tababaraha lagu magacaabo Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay wiilkayga Maxamed Saalax maalin kastaan baa loo bareeraa wuri oo loo dilaa. Wuxuu leeyahay taaka jilaafo xun ba eed buuri sida u dilay Jadri wiilkayga Maxamed Saalax. Uu leeyahay si xun buu iga laaday wiilku leeyahay. Waxay ahayd roose bay ahayd buuri in la siiyo uu leeyahay Jadri. Klopp baa sida dhahay. Wuxuu leeyahay wiilkaygu sidan ba maalin kasta loo garaaca. Guardiola wuxuu leeyahay aniga haygu soo dhisay buuri ilmo yar inaan safo. Dadka qaar baa waxay dhahayaan war Philip Foden boss ha ciyaare. Guardiola shalay si cad buu sheegay Ingiriiska, yani Ingiriiska wiilkooda in la safay doonayaan. Foden waa wiil khatar badan la. Guardiola shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa aniga wuxuu leeyahay ha igu soo dhisin ilmo uu leeyahay Premier League kuma guuleysan karti adoo ilmaha haysta. Yani Premier League ilma lagu qaadi karo leeyahay, aniga dadka haygareebin uu leeyahay. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay Cup-ka Premier League, League Cup-ka qaaday, haddana sidii buu doonayaa. Wuxuu leeyahay ilma waxaas laguma samayn karo, anoo niman waaweyn haysta ilma safi karo leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qaldin uu leeyahay Foden ma safi karo leeyahay, meesha waa isbedesho xaalkeedu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Premier League laguma qaadi karo leeyahay, ilma yar yar laguma qaadi karo. Manina wuxuu isagu xataa qiray baa leeyahay inaanu rigooro umalaynin goolkii shalay. Garsooru laakiin fiiq oo hur ka yiri, macnaa sida waxa uu inuu rigoolka rabo Liverpool taageersan yahay oo kale dadkaas ay leeyihin fiiq buu hur ka yiri, waa lagu gaadgaaday ilmaha, rigooru waa lagu gaadgaadayo. Mani wuxuu leeyahay ma malayn buuri in rigooro ay ahayd. Xataa waxaa leeyahay Mani wuu istuuray baa leeyahay.
Liverpool intay la geynayaa? Alba, Fati iyo Araujo waa la safayaa caawa. Shafka Barsho Albaba caawa kusoo laabanaya, xitaa Messi waa diyaar baa la leeyahay. James Rodriguez shalay wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Real Madrid tan iyo 2017-dii buu dhaliyo, isla kooxdii shalay ayuu ka dhaliyay Granada. Oo Lautaro caawa wuxuu ka baqayaa Ronaldo inuu ku wacdareeyo kooxdiisa Inter Milan, sidii maalin laweedba uu ugu wacdareeyay ninkii Messi ahaa. Waa reer Manchester ow, idinkaa Bruno Fernandes qaada waaye, u dulqaata. Waa kaa Bruno Fernandes, xilli ciyaareedkan sideed kulan buu ciyaaray, lix gool buu dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Bruno man uma qalmo qaab ciyaareedkeena. Nin laga badi waa la yaqaana, wuxuu iska yihahdaa maya annaga markay qaadan waxay yidhahdeen mataqaanaa annaga micnaha qaab ciyaareedkeena ninkaas kuma fiicna. Meelaha wareersanaada hal gool, hal gool aad leedihiin habeen kasta inaad dhalisaan, gool dhibaato idinka haysta. Waa kaa Bruno Fernandes, maad iska qaadataan 30 gool dhaliyogi weeyaane. Sideed buu ciyaaray, lix buu dhaliyey, shanna wuu caawiyey. Ugu dambayna Franck Ribery Ronaldo wuu ku garaacay xidiga bisha ugu fiican Serie A. Ninka 36 jirka isagoo qaaru xataa lama celin karayo. Kadib xilciyaareedkan markii uu ciyaaray ciyaarihii ugu horreysay saddexda ahaa, laba gool wuu dhaliyey, halna wuu caawiyey. Waxaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican horyaalka Serie A. Franck Ribery Milan buu waalay, Juventusna waa ka nixiyo, waa kayo ciyaari waa sida gogoynayna. Waar City isjira maanta, nimankii xal waa baxsadeen. Ciyaari waa inta ku gogoynayna, ciyaari nabadgelyo.